Keenay ciddii ay labadaas ka maqan yihiin waynu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aynu maanta u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo ay joogaan wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo madaxdii gobolkuba joogaan, in ay degsiimada Digaale ka hirgeliyeen cisbitaalkan. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqanaa hay-adda Save Children oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo meelaha asaasiga Somaliland runtii wax badan ka geysatay. Mahadnaqaa waxaynu ku xoojinaynaa, 2 bilood ka hor bay ahayd marka aynu dhagax dhignay cisbitaalkan. 2 bilood kadibna waa kaa isagoo qurux badan oo faraa laga qaaday aynu maanta furayno. Marka waxaynu rajaynaynaa in ay dadka indhahoodu caafimaadka qabaan ay arkaan in aynu waddankeennii wax u qabanno, maalin walba aynu tallaabo qaadayno. Adduunyada isku maalin lama gaadho, maalin lama wada qabto. Qofka yar baa soo koraya, socod baranaya, dhalanaya. Dee haddii la yidhaahdo laysbarbar dhigo qof daraa dhashay iyo kaweyna xooggaa oo wixii laga doono aniga layga dooni lahaa, dee inaanay suuragal ahayn. Laakiin maalin walba tallaabaynu qaadaynaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo dowladdu waxyaabaha ay hirgelisay ee kale laga hirgeliyey degsiimada. Waxaa ka mid ah oo iyaduna sanad gudihiiya dugsiga sare oo isna halkan ku yaalla. Waxaa ka mid oo kale iminka markaan soo socday waddadan weyn ee isku xidhaysa Hargeysa ku wareegaysa soo socota halkana waddooyinka laamigee soo gaadhaya. Markaan soo fulayay iminka berigan yaraa Uubaala markaanu ka imanayno jarkaa la odhan jiray, halkaa laamidu ka soo booday. Markaa waxaan isweydiiyey markaan yaraa aan halkaa mari jiray, dee maskaxdaydu may keeneen laami baa fi yowm min alayaam ayaa halkan mari doonta oo aad gaadhiga xufta halkan ka soo boodi doonta. Marka maalin walba tallaabaynu qaadanaa. Dowladda hoose saldhiggii bay ballaadhisay, waddooyin bay soo wadaan meesha la dhex marin doono. Marka de waxaynu leenahay waa alxamdulilah, Ilaahow noo siyaadi. Qolooyinkaana indhahoodii intaa arkayna waxaan leeyahay ha arkaan. Nimcadana lama dafiro. Nimcada wax waliba waa nimco. Hawadaa Ilaahayna siiyey, caafimaadka waxaa lagu qabanayo. Waxaa kaleynu doonaynaa inaan halkan aan ka sheego hal erey oo kaloo ah: wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku waa labada wasaaradood ee ugu waaweyn ee waddanka, meel walba, qoys walba iyo qof walba agtiisa jooga. Wada shaqayn intii hore ka xooggan inaanu yeelano, oo anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya maamulayaasha iskuullada halkan ku yaalla iyo macallimiintaba waxaan doonayaa inaan idhaahdo carruurta iskuulka dhigata waa in la keeno oo jeekin lagu siiyo caafimaadkooda. Ta inoogu darani dhagaha iyo indhaha waxaynu naqaanaa uun qofku markuu gaboobo uun inay indhaha iyo dhagaha hoos u soo dhacaan. Carruur yarar baa jirta oo ku soo dhalata, dabeetana waxaa sabuuradda lagu dhigaya hadduu doono ma arkayo. Macallinkuna inuu canaanto inuu dilo yidhaa, "Maxaad u qori weyday? Haddaanan arkayba maxaan qori?" Markaa in carruurta halkaa la keeno, tallaalkooda aynu eegno, dhakhaatiirta halkan ka shaqayn doontaana mararka qaarkood iskuullada intay booqdaan ay carruurta yarar soo jeegareeyaan. Dee wasaaradda waxaan ku soo dhaweynayaa, anigoo marlabaad u mahadnaqaya, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Xasan Gaafaadhi.